Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maraykanka labadii habeen ugu dambeysay, sidaan la socono, waxa weerar ku qaaday waddankaas Iiraan, iyadoo ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan ay sheegeen ama wacad ay ku mareen in ay jawaab culus ay ka bixin doonaan. Habeenkii xalay ayaa ugu dambeysay Maraykanka waa uu weeraray waddankaas Iiraan mar kale, gaar ahaan dhanka koonfureed. Ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan iyagana waxay weerareen waddankaasi Kuwait iyo Baxrayn. Baxrayn iyagu waxay sheegeen in gantaaladaasi ama tahliisha Iiraan si toos ay ugu soo dhaceen, halka Kuwait iyagana ay sheegayaan inay ka hortageen. Haddaba dhowr su'aalood oo ay muhiim ay tahay inaad fahanto ayaan halkan kula wadaagayaa. Isu soo diyaari inaad si fiican u fahanto. Midda koowaad, maxay tahay sababta Maraykanka heshiis isagoo uu la gaaray Tahraan in weerar uu ku qaado waddankaasi Iiraan? Sidaan la soconno, Maraykanka waxa uu raadinayaa horta marka koowaad marmarsiyo aad u weyn. Maalinkii Arbacada markab ka mida maraakiibta maraysa Marinka Hormuz ayaa, sida Iiraan ay sheegtay, waxa uu isku dayey Iiraan halka ay u tilmaantay maranbiyoodka inuu ka maro in uu ka dhaga adeega. Sidaa darteedna Iiraan rasaas ay ku furtay markabkaasi. Maraykanka uu degdegaya ayaa waxa uu soo jeediyey Iiraan in ay yani ku xadgudubtay xabad joojinta, laakiin arrinkaas mid ka duwan ayaa jirta. Runtii odaygii Donald Trump ahaa waxaa ka daba qaatay warbaahinta waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan wargeyska loo yaqaan New York Times, Washington, CNN, dhammaantood waa ay ka daba qaateen oo waxay sheegeen heshiiskii ay gaareen Washington iyo Tehraan in Tehraan ay faa'iido weyn ay u tahay, Tehraan ay ka faa'iiday. Weliba odaygii Donald Trump waxyaabaha kasii caraysiinaya waxaa ka mid ah warbaahinta Maraykanka waxay taagan yihiin heshiiskii ay wada gaareen Obama iyo Iiraan ayaa ahaa heshiis rageed oo u muuqday in yani meel ay rag ay ku heshiiyeen, halka Donald Trump iyo Iiraan heshiiska ay gaareenna ay u muuqato in Iiraan ay gacan sarayso. Sidaa darteed heshiiskan Maraykanka inaysan wax faa'iido ugu jirin. Weliba waxay ka daba qaateen in yani Iiraan la siin doono lacag gaaraysa ilaa ay 300 oo bilyan oo magdhow ah Iiraan ay codsatay si dalkeeda dib loogu dhiso, Iiraan loo ogolaaday in shidaalkeeda adduunku ay u waarido. Marka warbaahintu waxay leeyihiin, aaway yani wixii Maraykanka uu ku andacoonayay oo ahayd qodobkii koowaad in ay bedelayaan nidaamka waddankaas Iiraan ama rajiimkii waddankaas Iiraan? Waa la iska iloobay ayay taagan yihiin, oo nidaamka waddankaas Iiraan weli waa uu taagan yahay, isagoo weliba 28-kii bishii Februaayo ee sanadkan sidii uu ahaa si ka daran awood ahaan iyo siyaasad ahaanba weli u muuqda. Sidaasi kale warbaahinta Maraykanka odayga Donald Trump waxyaabaha ay ugu caraysiinayaan waxaa ka mid ah aaway in yacni Iiraan laga burburiyo hubkeeda nuclearka ee Maraykanka Israel sababihii weerarka ay ugu qaadeen ay tahay, sidaasi oo kale gantaaladeedii ee la burburinayay, arrinkii oo dhan inaysan wax yacni faa'iido ah Maraykanka Israel aysan ka keenin, intaas oo bilyanna dagaalka ay ku khasaariyeen, welibana Iiraan ay ka faa'iiday dagaalkan. Waana sababtaas sababta Maraykanka labadii habeen ee yani weerar ugu qaadayay waddankaas Iiraan. Iiraan iyadana runtii Donald Trump ama Maraykanka waxay ku cadaadinayaan mar kale in tanaasul ay samayso Iiraan. Marka waxay og tahay haddii hal tanaasul ay samayso in boqolaal tanaasulaad badan ay samayn karto, ama Iiraan ay ka fogaanayso waxa diblomaasiyadda reer galbeedka ay ku magacaabaan slippery slope. Slippery slope haddii aan wax yar idiin sharaxo, macnaheedu waxay tahay haddii meel buur ah aad timaado qarkeeda, buur qarkeeda haddii aad istaagto, waxay u badan tahay in buurtaasi qarkeeda aad ka dhacayso oo meel shalow dheer aad ka dhacayso. Ay u badan tahay in salka hoose ee buurtaasi aad tegi doonto adiga oo jajabay oo welibana dhintay. Sidaa darteed marka slippery slopekaas ayay Iiraan ka ordaysaa. Haddii hal tanaasul ay samayso oo qarka buurtaas ay soo istaagto, Maraykanka wuxuu ku qasbayaa Iiraan in buurtaas ay iska tuurto, in buurtaas ay iska tuurto. Sidaa darteed marka Iiraan aad ayay ugu fogaanaysaa arrinkaas. Qodobka labaad markaan eegno, waxaa jirta kalsooni daro u dhexaysa Washington iyo Tehraan. Tehraan iyadu marnaba kuma kalsoona Washington, halka Washington iyadana aysan ku kalsoonayn waddankan Iiraan. Arrinkan waxa ay imaanaysaa kadib markii heshiis ay ku wada gaareen waddankaas Switzerland, gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraan. Mid walba isaga heshiiskaas muhiimad gaara ayuu u fasiranayaa.
Arrinta kale waxay tahay, maxaa keenay murankan hadda taagan? Gaar ahaan Maraykanka maxaa soo dedejinaya in labadii habeen ugu dambeeyey weerar uu ku qaado waddankaas Iiraan? Haddii aynu fiirino qodobka koowaad, heshiiskan yani qoraalkii ku qornaa, dal walba, Washington iyo Teheraan, waxa uu erey erey u fasiranayaa wixii heshiiskaas ku jiray, oo mid walba yani wixii isaga uu u gaara ama fasiraadiisa ayuu yani heshiiskaas u dhigayaa. Waxaa ka mid ah Iiraan iyadu yani dhowr jeer inta wadahadalka uu socday, Maraykanka ereyadii uu soo qoray ayay Iiraan waxay lahayd ha la iga bedelo oo sidaan ayaan doonayaa ha la igu qoro. Sidaasi oo kale Maraykanka iyadoo heshiiskii uu dhacay ayuu hadda waxa uu doonayaa in ereyadii heshiiska ku qornaa inuu wax ka bedelo. Marka si taa uu u abuuro ayuu waxa uu doonayaa Iiraan inuu ku cadaadiyo duqaymo kooban oo Iiraan ay tidhaahdo, "Waayahay, waan ku tanaasulayaa." Sidaa darteedna Iiraan iyadana, sidan barnaamijka bilowgiisa idiin soo sheegay, waxay ka ordaysaa marka in buurta qarkeeda ay ka dhacdo. Haddii hal tanaasul ay samayso, boqolaal kale ayuu Maraykanka dib ka keenaya, iyadoo heshiis rasmi ah la wada qortay. Arrinta labaad waxay tahay arrinta ku saabsan nukliyeerka, cunaqabataynta iyo sidaasoo kale amniga gobolka guud ahaanba. Maraykanka, sidaan la soconno, waxa uu isku dayay Iiraan arrinta nukliyeerka inuu kala hadlo, arrinta cunaqabataynta Iiraan iyadana ay doonayso in loogu bedelo arrinta nukliyeerka iyo guud ahaanba awoodda gobolka. Maraykanka wuxuu isku dayayaa Iiraan awoodda gobolka ay la soo baxday 28-kii bishii Febraayo ee gobolka dhan ay ku baraarugeen inuu ka yareeyo, gantaaladeeda inuu burburiyo, nukliyeerkeeda inuu dhulka dhigo. Iiraanna waa ay diidan tahay sidaan la soconno. Arrinta kale ee heerka saddexaad ee muranka ugu weyn ee weliba ugu muhiimsan waxay tahay shaxda Iiraan ay banaanka ay keentay. Iiraan iyadoo la damacsan yahay in nidaamka waddankaas Iiraan la bedelo, nukliyeerkeeda la burburiyo, gantaaladeeda yacni laga wada qaato, ayay waxay la soo baxday shax cusub, shaxdaas oo ah marinka Hormus. Hormus, sidaan la socno, 20% shidaalka adduunka ayaa halkaas mara. Sidaa darteed marka waxay ogaatay awoodda keliya ama kaarka cadaadiska ay gacanta ay ku haysa inay tahay marinkan Hormus. Sidaa darteed marka Maraykanka waxa uu ka sii xal la'san yahay Iiraan inay sii maamusho marinkan Hormus, Iiraan inay maraakiibta ay ku hagto wadada ay doonayso iyaga, yacni cid maraakiibta soo galaysa Iiraan ay fasax ka qaataan, kuwa baxayana Iiraan fasax ay ka qaataan. Arrinkaas Maraykanka waa uu qaadan la'san yahay ilaa ay hadda. Maraykanka sababta u diidayan waxay tahay, haddii Iiraan marinbiyoodkan ay maamusho oo iyada markabkii soo galay midkii kasoo baxayaba sidiiba ay awalba gacanta ugu haysay, wuxuu aaminsan yahay Iiraan in ay kobcinayso militarigeeda, sidaasi oo kalena awood siyaasadeed oo muuqata gobolka ay kusii yeelanayso, welibana awood dhaqaale oo yacni aad ugu xoogan intii aanan weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadin 4 bilood ka hor in ay yeelanayso. Sidaa darteed marka Maraykanka waxau mar kale isku dayayaa in Iiraan jilbaha dhulku u dhigo. Iiraanna ilaa ay hadda waa ay diidan tahay. Iyadoo heshiis yacni xadidan ilaa ay 60 cisho ah la gaaray, ayaa Maraykanka waxaa dib ugu soo duxay in heshiiskan uu ku khasaaray, welibana uu sugi la'san yahay 60-kii cisho ee lagu ballamay. Dhanka kale, jahawareerka ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe hadda ka taagan waxuu ka imaanayaa dhanka Cumaan. Cumaan run ahaantii, sidaan la soconno, waxay saaxiib dhow ay la tahay Maraykanka, sidaasi oo kale waxay saaxiib dhow ay la tahay waddanka Iiraan. Cumaaniyiintu iyagu waxay aaminsan yihiin caqiida ahaan waxa loo yaqaana ibaadiga. Dadka arrimaha diinta aadka ugu takhasusay waxay sheegaan ibaadiyiintu inaysan ahayn Shiico iyo sidaasi oo kale Sunni, meel dhexe ay taagan yihiin. Sidaasi oo kale dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay u badan yihiin dhanka Shiicada. Marka hadda waxaa soo baxaysa Maraykanka inuu ku jahwareersan yahay Cumaan. Cumaan dhowr shay uu ka dalbaday in Cumaan ay ka dhaga adeegayso. Sidaa darteed dadka falanqeeya arrimaha gobolka waxay aaminsan yihiin Cumaan laf ahaanteeda inay wax damacsan tahay, gaar ahaan inay Maraykanka ay ka hor timaado. Maadaama aysan awoodin in Maraykanka ay ka hor timaado, waxaa iyada u hadlaya ayaa la leeyahay Iiraan. Iiraan ayaa ka dhex hadlaysa, halka dadka qaarkood ay aaminsan yihiin ama falanqeeyaasha ay aaminsan yihiin Cumaan inay sidaas u jalacsanayn. Maraykanka Cumaan waxa uu ka dalbaday in iyada ay Iiraan gacanta ay kula dhegto maamulka marinbiyoodka Hormus, maamulka inay gacanta ay kula dhegto. Maraykanka wuxuu gadaal uu kasoo riixaya Cumaan Oo uu leeyahay Iiraan kula dheg adig, waxaad tidhaahdaa aniga ayaan kula maamulaya. Iiraan runtii tan ilaa iyo markii marinbiyoodkan iyada maamulkeeda ay bilowday, wadamadan Khaliijka mid gacanta kula dhegay ma jiro oo mid yiri ma jirto aniga ayaa kula maamulaya, marka laga reebo oo keliya Ciraaq ay yani ay dagaalamayeen ilaa ay 8 sano oo Saddam Xussein. Laakiin Cumaan laf ahaanteeda yani waxa ay fiirsanaysaa dhaqaalaheeda iyo nabadgelyadeeda. Iiraan waxay la soo baxday awooddeeda muddadii dagaalkan uu socday, waxay gobolka dhan ay u qaybisay tahliisheeda. Hadda ayaa ugu dambeysay, sidaa la soconno ama dhammaan se barnaamijkan barnaamijyo ka hor aan idinkugu soo gudbiyey, Imaaraadka waxa uu Iiraan uu siiyey lacag uu leeyahay igu laaluusha, uu leeyahay nabadgeli, waan arkay awooddaada, yacni xasaradda gobolka Bariga Dhexe oo aan filayn inay aniga isoo gaarto ayaad isoo gaarsiisay, dhaqaalahayga ayaa dhulka la gashay. Sidaa darteed Imaaraadka 5 cisho ka hor waxaan arkaynay isagoo yani Hindiya aaday oo doonaya gantaalo aad u dheereeya inuu ka iibsado waddankaas Iiraan. Weli gobolka xasarad ayaa ka taagan, cabsi xooggan ayaa ka taagan. Maraykanka yani waxay u badan tahay in heshiiskan uu ka bixi doono. Haddaba guud ahaanba xaaladda gobolka marka aad fiiriso, Washington iyo Iiraan waxay u muuqdaan in ay u jiidayaan waxa diblomaasi ahaan loo yaqaano brinkmanship ama qarka dagaalka. Maraykanka wuxuu ku hanjabayaa dagaal, Iiraan sidaasi oo kale. Maraykanka waxa uu doonayaa dhaqaalaha Iiraan in yani cunaqabatayn uu mar kale uu kusoo rogo. Guud ahaan marka aad fiiriso waxa hadda socda, Maraykanka waxa uu doonayaa inuu yareeyo awoodda Iiraan. Awoodda Iiraan inuu yareeyo ayuu mar kale isku dayayaa. Arrinkaasna runtii ma sahlana. Sidaasi oo kale inuu ilaaliyo xuriyadda maraakiibta Marinka Hormuz maraya ayuu Maraykanka isku dayayaa, in maraakiibtaas halka ay doonaan biyaha Marinka Hormuz ay ka tagaan, halka Iiraanna ay leedahay markabkii yani kasoo agdhowowga meel aan annaga u tilmaamin in innagana guud ahaanba markabkaasi aan quusin doono. Maraykanka marka daandaansi ayuu run ahaantii ku wadaa waddankaas Iiraan. Iiraan iyaduna waxay doonaysaa in aan laga qaadin awoodda gobolka ay gacanta ay ku hayso, in awooddeeda ay sii jirto ayay Iiraan ay doonaysaa. Sidaasi oo kale in la aqoonsado awooddeeda siyaasadeed iyo saameynteeda militariga gobolka ay ku yeelatay in la aqoonsado, gaar ahaan wadamada Khaliijka inay aqoonsadaan, Maraykanka Israa'iilna ay yidhaahdaan Iiraan waa wadan awood leh, gacanta ayaynu ka qaadnay, faraha ayaynu ka qaadaynaa. Ilaa ay haddana yacni Maraykanka waa uu ka dhaga adeegaya dalabka ka imaanaya dhanka Iiraan. Sidaasoo kale Iiraan waxay doonaysaa in Marinka Hormuz uu sii ahaado meel iyada ay maamusho, laakiin Maraykanka hadda waxuu gadaal uu kasoo riixayaa Cumaan, uu leeyahay: Cumaanay, adiga la qabso waddankaas Iiraan, haddii weerar uu kugu soo qaadaan Iiraaniyiinta aniga ayaa kuu jooga, oo waxay noqonaysaaba arrinkan marmarsiyihii heshiiska aan ugu bixin lahaa.